Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub, saaxiib yaal? Markooda waxaan ku bilaabanaa filimada Bade Miyan Chote Miyan Maidaan. Maxaa u suuragalay toddobaadkii koowaad ganacsigooda oo idlaaday? Box Office India soo daabacday. Bade Miyan Chote Miyan kale markii aan soo qaadana, saaxiibayaal, wuxuu dhamaystay extended first week, waa 8 maalmood oo tiyaatarada uu saarnay. Maalin maalin ka dambeysana wuxuu sameynaya hoos u dhacan caadi ahan. Mashruucana 8da maalmood ugu horeysa Box Office India waxay soo daabaceen inuu soo xareeyay 47 karoor iyo bar. Sidoo kalena waxay dhaheen performancega filimkan aad u liitaa. Sidoo kalena waxay leeyihiin Akshay Kumar mashruuciisa ugu dambeeyay Ram Setu kaloo la daawada fasaxii Diwaaligi ayaaba kan xoogaa ka ron. Saasay tahay, waxay leeyihiin kan waa big project movie, film lala barbardhigi kara ma jirto. Khasaare lixaad ayaa ku dhacay tiimka filimkan Pooja Entertainment. Dhinaca kalena Tiger Shroff asigana waa lamid. Fanka Hindi waxay leeyihiin marka xaalad cabsi cabsi ayay ku jiraan, sababtoo ah film weyn June ka soka ma jirto. May waxaa la gudagalaa doorasho, tiyaatarka waa laiska iloowa, film la saaraya ma jirto. Labadan filmna laisdhahay Bade Miyan Chote Miyan Maidana gadmi doonaan, labadan waa dabcan fashilmeen. Akshay Kumar filimkiisana saasay ugu dhamaatay, khalaas. Saaxiibada qiimaha badan, toddobaadka wuxuu ku dhamaystay Khamiistii asigoo keenay 1.5 karoor, 47 karoor iyo bar ayuu marayaa filimka lagu magacaabo Bade Miyan Chote Miyan toddobaadkiisa koowaad. Waxaa le magaalku iska firaaqaa, ma gaari karaa 100 karoor ayaa su-aal saaranbo. 350 karoor film la geliya, waxaa leeyahay ma gaari doonaa 100 karoor isku haystaa? Khalaas, marka epic disaster ku dhacay, burbur taariikhi ah. Maidaan Ajay Devgan hogaamiye kiya, si kastoo sheekada loo amaana ganacsiga kama muuqata. Asigana weliba wuxuu ku dhamaystay, saaxiibada qiimaha badan, toddobaadka Khamiistiisii koowaad asigoo keenay, waa Khamiistiisii labaad, 1.25 karoor. Waxay kaga dhigantay first wuxuu ku dhamaystay filimkan 27 karoor iyo bar. Idinka isku dara marka: Bade Miyan Chote Miyan 47 karoor iyo bar, Maidaana 27 karoor bar. Toddobaadka koowaad ganacsiga ay keeneen halahaasuu maraa. Dabcan 100 karoor ma gaaran malena, xisaabtaas isku dara. Filimkan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Bade Miyan Chote Miyan naxdinta ku dhacday mid lamid a ku dhacday, laakiin wuxuu ku ceymana waa filim marar kala duwan baaqday, budgetkiisa Bade Miyan Chote Miyan oo kale aanan ahayn, balse waxay ka dhigan tahay taageerayaasha way iska diideen ama dadka tiyaatar ku xiran. Si kastoo filimku u fiican yahay, wuxuu noqday filim fashilme. Saa darteed marka hadda waxay leeyihin Box Office India Maidaan wuxuu u muuqdaa filim kusoo idlaan doona cimri ahaantiisa 40 karoor. Haddii uu sar uu kac sameeyana weekendigan labaad laga yaabo 50 karoor inuu gaaro. Marka midna wuxuu u dagaalamaa see 50 ku gaaraysa karoor, midna 100 karoor see ku gaaray. Waa khalaas, sheekada waa isku ilaata. Marka wadartooda cimri ahaantooda 150 karoor gaari karin filimada Ciidulfidrigan soo bixin. Dhinaca kale, saaxib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka filimka Manjummel Boys oo aan wada sugayno, all time blockbusterka noqday taariikh ahaan midka ee Malayalamka sameeya kan ugu lacagta badan, 200 karoor bilaabay. Hadda waxaa lagu dhawaaqay xilliga OTT lasoo gelinaa. Waa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Malayalam iska leeyihiin luqad kastoo Koonfur Hindi lagu daawada markii ugu yartahay 10 karoor keenay. Teluguga ugu dambeeya 10 karoor ka keenay, Karnataka sidoo kale 20 karoor ka keenay, qaybta Tamiilka waaba holac, 60 karoor, 70 karoor ka keenay. Malayalamka local marketkan iska badeeyay. Sidaa darteed filimkan dhalinyarada wadaan, 11 dhalinyaro, hal qof laga yaqaan aan ku jirin, laakiin sheeko dhab ka hadlayo, saaxiibo ka imaanaya Malayalamkoo dabcan dhankaa jina usoo shaqo doonanayaan, god la qodayo, waxaas dadku dhacayo la raadinaya, saaxiibtinimadii iyo rafaadkii sida loo soo saaray ayuu ka hadlayaa filimka. Marka oo very emotionalka keenay in daawadayaasha Malayalamka iyo Tamiilka si weyn u garab istaagaan. Diasporada Malayalamka dhankaasi ku noolna dabcan saaxiibada qiimaha badan si weyn u garab istaageen marka la joogo golofka. Iyo hadda waxaa le marka filimka Disney Plus Hotstar lasoo gelinaa 3da bisha May a meel ku qoran, hadduu Alla idmo. Waa confirmation, waan wada sugan doonaa. 230 karoor meelahaas oo ganacsigiisana ka tilaabay. 3da bisha May ugu horeysa daawashada filimka Manjummel Boys hadduu Alla idmo, sida lasoo daabacayo. Waa mid kamid marka filimada sida gaarka u xiiseynan oo dhammaanteen wada sugayn. Waa huwa midaas. Tolka Malayalamkan sii joogeynaa, saaxiib yaal. Saddexda filim ee tiyaatarada saaran ganacsigooda halka uu kala marayo aan soo qaadano. Filimka lagu magacaabo God of Life ama Aadujeevitham la dhahaa, waxaa la Aadujeevitham oo hogaamiye uu ka Prithviraj Sukumaran, ganacsigiisa halkee ayuu marayaa, saaxiibayaal? Boqol iyo wuxuu maraa haatan 46 karoor ayuu maraa ganacsigiisa guud dibad iyo dal, worldwide gross. Lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 78 karoor. Gross moneyga canshuurta ka horna wuxuu keenay, saaxiibayaal, 90 karoor ayuu soo xareeyay. Suuqada caalamkana 56 karoor ayuu soo xareeyay. Filimka Mollywoodka 28kii bishii Mars ayuu soo baxay. Aadujeevitham maha kanaya marka halkaas ayuu marayaa filimkan super hitka noqday ama God of Life, Prithviraj Sukumaran uu ku xarakeeyay. Dhinaca kale, labada filim ee isku lamaaneysan ee hal toddobaad maslaxa dhamaysteen saaran, Fahad Faasil filimkiisa Aavesham iyo Varshangalkku Shesham oo Pranav Mohanlal hogaamiyekii, halkee ayay marayaan? Fahad Faasil filimkiisa wuxuu ku dhamaystay toddobaadkiisa koowaad oo 8 maalmood ka kooban. Ganacsi wuxuu soo xareeyay 63 karoor worldwide gross, dibad iyo dal. Gudaha Hindi lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyay 30 karoor iyo bar. Gross money wuxuu keenay 35 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 28 karoor. 11kii bishan Abriil ayuu soo baxay. Varshangalkku Shesham oo Pranav Mohanlal hogaamiye ka yahay, Kalyani Priyadarshan ku weliso, Nivin Pauly uu ku jiray, jilaayaal kaleetane, asigana 50 karoor ayuu soo xareeyay 8da maalmood ugu horeysa, saaxiibayaal. Sidoo kaleetana waa worldwide gross.
Lacagtaana filimkan gudaha Hindiya nadiifka wuxuu kasoo xariyay 22 karoor, canshuurta kahor wuxuu keenaa 25 karoor bar, suuqada caalamkana wuxuu kasoo xariyay 24 karoor. Marka toddobaadka koowaad labadan filim wadar ahaan boqol iyo waxay ka tilaabeen, saaxiibayaal, 10 karoor iyo ka badan ayay keeneen. Waana laba filim mid kastaba hit dhammaystiran noqday, siina socon doonaan oo hadda aanan hakan doonin. Malayalamka marka waa ugu jirtaa. Dhinaca kale, big newska jira waxay tahay Vidyut Jammwal filimkiisa aan wada sugayna Crack, jimcada dambe aan isku diyaarino daawashadiisa, 26-ka bisha Abriil Disney Plus Hotstar ayaa lasoo gelinaya. Crack waxaa ku weliyay Arjun Rampal ee ku xifalatameen laadarka ah. Nora Fatehi atirisha koowaad ay ka tahay. Inkastoo filimkan tiyaatarka uu flop ka noqday, haddana sheekadii saddex xidig iyo baralisi waa film la daawan karo action ah. Vidyut Jammwal walaalkiis uu argudayo, meel game lagu ciyaaray ay galaan, ciyaar xabsi ah, kor uu ka haysto Arjun Rampal, lacagaha la dhiganayo iyo guusha uu rabo walaalkiisa ogaana Rampal inuu ka dambeeya dhimashadiisa, argudashada u socdo. Actionada uu leeyahay innaba caadi ma ahan. Amy Jackson xitaa filimkan ku jirto. Aditya Datt ay wuxuu ka yahay director. Vidyut Jammwal shirkadiisa Action Hero Films iyo T-Series la maalgeliyeen. Tiyaatarka filimkan uu ku fashilmay, laakiin saaxiibayaal, waxaan sugan doonaa wiiga dambe 26-ka Abriil inaan daawano hadduu Alla idmo. Waa let's wait and watch, insha Allah waa sugan doonaa. Dhinaca kale, Yami Gautam filimkeeda Article 370 oo xalayta lasoo geliyay OTT oo caawa daawan karno, isla qiiminana fariinta arrimaha Kashmiir xasaasiga ka hadlaya. Asigana ganacsigiisa guud world gross wuu soo ilaaday iyo dibad iyo dal iyo meel kasto. Filimkana, saaxiibayaal, wuxuu noqday hit dhammaystiran, 100 karoor ayuuna gaaray markii la fish dibad iyo dal. Gabadha marka waa qaraabanaysaa sida hadda muuqato. 23-kii Febraayo soo baxay, 2 bil caadi u dhamaystay. Markaasaan u sugay nidaamka caadigana saas ah. Filimkan 6 karoor ku furmay, ugu dambeyntiina ganacsigiisa wuxuu gaaray ilaa iyo 75 karoor ayuu gaaray lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Sidoo kalena waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, suuqyada caalamka xitaa wuxuu ka keenay 12 karoor bar, asagoo qadiyadda Kashmiir ka hadla. Hadduu intaan soo xareeyay wuu dadaalay. Saa darteed marka filimkan, saaxiibada qiimaha badan, 4,800,000 oo qofoodna tigida u goosteen. Waana dabcan filim hadda lacagtiisa nadiifka ee gaartay 105 karoor worldwide gross. Verdictigiisana ama natiijadiisana waa hit dhammaystiran. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kala soo qaadan karana waxaa qeybkee markii aan firino gabadha lagu magacaabo Raashi Khanna. Waxaa leeyahay dabcan faa'iidada ay heshay waa khasaarada Sreeleela. Wararka ugu dambeeya dhankaas iyo Telugu kasoo baxayo, young actor Nithiin iyo directorka caanka Venky Kudumula filimkii oo dabcan wada sameeyeen Robin Hood, oo hadda ka horna filimkii Bhishma wada sameeyeen, Vima wada sameeyeen, blockbuster actionka way isku soo laabteen. Filimkan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, hadda gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna ciraade. Marka hore Rashmika Mandanna filimka in atirisho koowaad looga dhigo way isaga baxday, Sreeleela lagu bedelay. Ugu dambeyntii waxaa hadda wararka ugu dambeeyay waxay tahay filimkan hadda shaqadiisa way socotaa, waxaana lagu bedelay oo la magacaabay gabadha caanka ee Raashi Khanna ayaa la wareegtay, Sreeleelana booska waa lagala baxay. Official statement yaa soo bixi doono. Jadwalka xitaa hadda waa imaada. Filimkan Robin Hood la dhahaa, action ee teaser kooban laga soo bandhigay, Mythri Movie Makers maalgelinayso. Sreeleela marka filimkasta u jilayso jugta ugu socoto, khasaarada ula kulmaysay. Hadda waxaa leeyahay marka, saaxiib yaal, filimkan waa lagala wareegay, Raashi Khanna atirisho koowaad looga dhigay. Wuxuuna soo bixi doonaa, sidaan ka warqabno, ee Diwali ee Christmasku soo bixi doonaa dabyaaqada sanadkan. Waana mid kamid a filimada actionka oo dhammaanteen wada sugayna ku xarakeyn doono Nithiin, what a mass action movie ah. Dhinaca kalena, saaxiib yaal, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah oo aan u jeedaa ninkii ahaa dabcan Ajith Kumar filimkiisa sheeko ka cusub, The Good Bad, muxuu ahay, waa Good Bad Ugly filimka lagu magacaabo oo shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers maalgelinayso. Bobby Deol waa official confirmation, waa lagu soo daray filimkan, laadar uu ka yahay. Sidoo kalena SJ Suryah asagana waa lagu soo daray, well talented nin waxaa lagu soo daran caadi ahayn hadiiba SJ Suryah tiimkan ay soo heleen. Waxaa la rabay, saan ka warqabnay, Bobby Deol iyo John Abraham Bombay tiimka filimkan imaadeen, wadaxaajo discussion badan galeen, Bobby Deol gacantii kusoo dhigeen, doorka laadarka ugu weyn oo ciyaari doonaa. Sidoo kale tan SJ Suryah asagana door kale muhiim uu ciyaari doonaa. Halka waxaa leeyahay dabcan Ajith Kumarna filimkan hogaamiye uu ka yahay. Wuxuu soo baxayaa Sankranti Janaayo 2025 bartamaheeda, bisha Juunna shaqadiisu ay bilaaban doontaa, 4 bilood ee lagu dhamaystiri doonaa. Marka welcome on board keliyaan sugayna official statement in Mythri Movie Makers ay ku dhawaaqdo Bobby Deol, SJ Suryah inay dabcan filimkan la jilayaan ninka odaga ee Tima Cadde. Atirishooyinka filimkan ku jiran laba gabdhood lagu wadaa, gabar Bollywood ah iyo gabar dhankaasi Malayalam ka imaan doon sida la sheegayo. Waan sugan doonaa mar kolley bisha nagu soo foolle May ama June ay u badan si rasmi in loo bilaabi doono shaqada. Aan wada sugano. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.